Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladayaal dhigmaalayaal ka dhawaada barnaamijka Araysan kula dareersan TV wartalka laasa sata idaad wartalka laada maalin weli markay kurew maalinta jamaada geeka hanyo dorgonaysan guuli doona unsen kaan waliba kumada liiska dalalka anka badanka guuleysatay ee Poland ee kureed ee guuli Ousmane Dembele barnaamijka ka guuli doona sasato ee ka dhigmaala doona. Sidoo kale heshiiska Vini Jr Real Madrid oo galay marxalad cusub barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Enzo Maresca Liverpool uu ka tilmaamay haddii iyo sadanka dareerta iyadana laga korto koox mar Berlin horsinimo doona barnaamijka ka guuli doona sasato ee ka dhigmaala doona sasato ee Mohamed Salah ka baagadi xafladii abaalmarinta ee Poland ee sanadka 2025. Barnaamijka ka guuli doona sasato ee ka dhigmaala doona sasato ee Lamine Yamal yanagadi. Sidoo kale Lamine Yamal yaa markale soo guuleysatay abaalmarinta da'yarkan kafayle ee sanadkan 2025. Barnaamijka ka guuli doonan intaasan diani korortiya ka guuli doonan sasato ee ka dhigmaala doona barnaamijkan dadku jalo basiin dareersii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhanaga Cameron in farsamay doona walaal Hamaadi ha ka dhawaada kol kale iyo fasan. Waayahay guulidayaal dhigmaalayaal hanisnaqdo fayli waa maalinimo Talaada ee taariikhdeeda ka beeganta 23 bila 9aad ee September sanadka 2025. Intaas waxayna qodobada ciyaarahan door garoonay hatana ka dhawaad iyo fasan ka bilaaway liiska dalalka anka badan ee ka guuleysatay waa Poland ee kureed ee guuliye Ousmane Dembele. Faransiiska markii ka dambeysay ka noqday dalalka ka guuleysatay abaalmarinta kubadda cagta anka qiimaha badan ee adduunka Poland ee kureed ee guuliye taariikhi ahayd xidiga Paris ee us hadeer ciyaaryahanka garabka ka ciyaaraya hamiinkii ah Isniinta la abaalmaray ee Poland 2025 soona garaacay xidiga da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal oo lan aragay musharaxanka adad ee sanadkan 2025. Faransiiska markii ka dambeysay ku mid noqday dalalka anka guuleysada badan ee abaalmarinta kubadda cagta anka qiimaha badan adduunka ee Poland ee kureed ee guulay taariikhi ahayd xidiga Paris Dembele uu ciyaaryahanka garabka ka ciyaaraw yaa hamiinkii xalay hayd Isniintahay lan abaalmaray ee Poland 2025 soona ka garaacay xidiga da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal uu lan aragay musharaxanka ad ee abaalmarinta Poland sanadkan 2025. Guulan yaa xidigan iyo ka dhagaata Faransiiska Lusato Argentina saman iyo tirada dalalka badan ee ciyaartoyda ka guuleysto ee Poland ee sanadka 2025, iyadana lamadan iyo haysadan sideed jeer ciyaartoy gaadeen abaalmarinta. Arrintan waliba simiyang muujiday kaalinta Faransiiska Lusato ee taariikhda kubadda cagta caalamka Lusato sida ciyaartoyda iyo aan ku baahan mar walba ka tartamayaan heerarkan ka sare ee caalamka. Hidagan iyo waliba sano ilaa dhaafi uusa la kulamay dhaawacyo badan oo uusa hakad geliyay mustaqbalkiisa sato xilli ciyaareedkan 2024 2025 iyo bandhiga cajiiba uusa samay ka hogaamiyay ee PSG tartamada gudaha sato ee heer Yurub soona dhali goolal muhiim ah markaana uusa qeyb qaaday caawinaado badan oo uusan horseeday guulo weyn ee waxqabad jeedo sato uusan noqday. Hidagan iyo sano ilaa dhaafi uusa la kulamay dhaawacyo badan oo ana hakad geliyay mustaqbalkiisa xilli ciyaareedkan 2024 2025 iyo bandhiga ciyaareed cajiiba uusa samay waliba uusa hogaamiyay PSG tartamada gudaha sato ee heer Yurub soona dhali goolal muhiim ah markaana uu qeyb qaaday caawinaado badan uusan horseeda guulo weyn walqabad uusan noqday mid la ka xasuusto doon waliba uusan xagan waladay intuu la abaalmaray abaalmarinta Poland sanadka 2025. Dhinaca kale Lamine Yamal ayaa uu ciyaaryahan tumiseed jir iyo waliba sidoo kale uu jiiday hindhaha taageerayaalka kubadda cagta, balse tartanka adag uu sahato way aragnimadiisa Dembele iyo waliba uusan noqday daayarkan reer Bengus ka here kalanta lamaad. Kastaba xato Yamal iyo weli uusan mustaqbalka kubadda cagta waliba lan argaha intuu mustaqbal ka dhow soo guuleysado doona abaalmarinta Poland. Ugu dambeyntii guulan hidigan ayaa Poland 2025 waliba taariikh waana horseeda doonta Faransiiska, taasoona ka dhigaasa inta dalalkan markale iyo cadeyn inta in meel ka dhaladaas xidigaanka awood leeya saameyn weyn kuweelada ee kubadda cagta caalamka. Dhinaca kale heshiiska Vini Jr ayaa Real Madrid ya galay marxalad markaasi shalguure. Kooxda Real Madrid ya weligeeda ka adkaysata mowqif ja ku aadan wada hadalada gandaraaska cusub ee hidiga reer Brazil Vini Jr, iyadana warar cusub iyo waxa ku baahan Isbaaniiska la sheegay inta wala isbedel lanka sameyn shuruudaha la hordhigay ee weeryahankan. Sida la shaacay barnaamijka aan sida la kashay warbaahintii waliba la sheegay inta maamulka Los Blancos saacad markaasi uu muujiyay go'aan oo ah inta la bedelo doona haddii Vini Jr uusan aqbala shuruudaha miiska saaran, waliba hela doona heshiis ee muddo dheer oo mustaqbalkii ka rogi doona Santiago Bernabeu habaxato haddii uusa diida kooxda diyaaran hayn intii diyaariyeedan intaas ku fasada haddii uusa taasi ka dhiidona lacag la'aan markii gandaraasku sadhi sanadka 2027. Vini Jr ayaa 25 jirkan waliba muddo ka dhow 10 sano uusa la bahay heerar cajiib uusan ku mid noqday Deegaanka saameynta badan ee kubadda cagta geekna dorin uusa kale guulaha Champions League sasato ee Liga Real Madrid, islamarkaana uusan lan aragahay wejiga mustaqbalka kooxda. Si kastaba haato, mowqifkan adag ee maamulkii waliba abuuray hadalhaan ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka hidadan. Wararka kale oo kooyaha iyo waliba sheegahaya anta Europe iyo sadhow markaasi ayaa nadar. Wararka kale oo ay tilmaamaan inta kooxa weyn ee Europe iyo sadhow markaasi ina dareeran xaaladda Vini Jr ee kooxaha sida PSG sasato Manchester City yaa la humaysan inta diyaarin yihiin intii fursadan iyo ku faa'iideysan haddii laacibkan uu soo taba Real Madrid, maadaama uu seeyay weeraryahan daayar leh xirfad iyo xawaaro saasato awood ciyaareed ka bedeli karo daqiiqad kastaba. Inkastaba xaaladan weli hubanta la'aanta iyo taageerada Real Madrid waliba si weyn markaasi on fadaan inta Vini Jr uu sii roga kooxda, maadaama uu lan aragay inta seeyay tiirka cusub ee kooxda mustaqbalka dhow iyo saasato kan dheerba go'aankan ka dambeyntii haddii uu ka jara gacanta. Inkastoo xaaladda hubanta la'aanta ee taageerada Real Madrid waliba si weyn markaasi ina dareenana Vini Jr intuu roga doona kooxda, maadaama lan aragaha intuu seeyay tiirka cusub ee kooxda mustaqbalka dhow iyo saasato kan dheer. Go'aankan ka dambeynta haddii uu ya uusa ka jara gacantiisa ciyaaryahankan kaasoon laka cadaya intuus doorada mid kumad ee lama wad intuusa aqbalo shuruudaha Real Madrid amaba usoo wajaha gabdo cusub ee markii heshiiskiisa dhamaada. Dhinaca kale, Enzo Maresca Liverpool uusa ka tilmaamay haddii sidan iyada ka dareer intiyeeda nagada korta kooxa markaasi mid bali lan horseedi ma korna. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca weliba muujiyay walaac weyn oo ku saabsan awoodda Liverpool ee difaacyada horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Maresca weliba uusa sheegay inta kooxdan iyada hogaamiyaha Aaron Arnold iyo ka jirta xaalad ciyaareed ciidan sare, isla markaana si haddii sidan ka dareerteedana oga korto kooxo in wal markaasi ugu bedeli doona. Maresca tilmaamay anta gaab ciyaareedka Liverpool siiye mid ka duwan sanadii hore, maadaama ay iska darsadeen weerar degdeg iyo weliba khadkadha hoogin sasato difaac adkaysi leh. Tababaraha Chelsea ya garada inta Arnold uu dhanjay uu ka sameeyay kooxdii, taasona ka dhigaas inta noqda musharaxa dhabta ee markale soo guuleyso doon horyaalka Premier League. Liverpool waliba koox sabuud markaasi in dhammaystiran waliba uu muujiday awood ciyaareed sasato ee niyad la'aan haddii yeedaha haysatay yeeda sii haysatay sii joogtay noocan kale runtii waliba noqdo korta uu erey inta marba lan horsanimo doono erey kooxdan. Hadalkan iyo kooyaha hilla ee Premier League xilli ciyaareedkan uu hogle markaasi in ka bilowday kooxaha weyn ee oo ka tartamaya hogaanka Liverpool iyo Drubiya la qabsatay doorka horyaalka difaaciyadeeda natiijooyinka hore biyada muujiday anta diyaaran ee tanta ka iska haysatay heerkii lanka talagalay. Mohamed Salah ayaa uu ka baaqaday xafladii abaalmarinta Poland sanadka 2025. Xidigan reer Masar iyo sato Liverpool Mohamed Salah yaa salam filan markaasi uusan ka baaqaday intuusan ku qayb galay xafladii abaalmarinta Poland sanadka 2025 oo xalay la kaga waday magaalada Paris. Xafladan yaa hayti mad sanad walba la ka sharaf u ciyaartoyda kafayla kubadda cagta, waliba had iyo jeer hindho caalamkii haka jeedani ciyaartoydan ka weyn ee caalamka. Wararka lagu helahay dhinacyada Mohamed Salah waliba la sheegay inta weeryahankan Liverpool uusan go'aansaday intuusa xafladan uusan ku qayb galin sabab la xiriirta diiraddan uusan saarna kooxdiisa saasato xilli ciyaareedkan Premier League iyo marayaan marxalad adag. Mohamed Salah ayaa si weyn lanka saadaaliya inta kuma noqday liiskanka dambe ee musharaxiinta, inkastoo soo ogay guulo ka dambeeska ka dhowta ciyaartoy badan. Go'aanka Mohamed Salah ayaa ka baaqaday xafladan iyo waliba ayaa dhaliyay hadal haan badan, maadaama uu siiyay xidig si weyn markaasi in saameey kubadda cagta caalamka, gaar ahaan Africa. Taageerayaal badan oo Masar saasato ee Liverpool ee taageerada muujiyeen intii iyo eedan jeelayaan intuu soo xukuumada xafladda, xitaa haddii uusan ka guuleysan intuusan noqda astaan matalaasa qaaradda Africa. Si kastaba haato, Mohamed Salah uu saxka aanba inta had jeer uusan mudnaanta koowaad uusan si ciyaaraha kooxdiisa uu waajibaadka kubadeed horyaalka saasato ee tartamada kale tan iyo waliba markii aan ku horeeyay ciyaaryahan caalamiga oo ka baaqda xafladda Poland, balse maganado jawiye weli noqotay dareen gaar la yeedan markaasi Salah uu siiyay haleysi weyn markaasi lankaga diray ee kubadda cagta caalamka. Waliba la falaya hadalaynta badan ee ka dhalatay maganaado Mohamed Salah waliba dareeratooda toddobaadada xataa dar iyadoon markaasi su'aalo badan la isku weydiin doono mustaqbalkiisa saameynta isku la doono Liverpool iyo saasato fursadaha uu iska leeyahay ee mustaqbalka guuleyso abaalmarinta qiimaha badan ee Poland. Waliba ada xafladan ee Poland 2020 intay noqon doonto madaxiise leh, balse maganaado ku Salah waliba shaka la'aan dareen gaar iyada ka reebta doonta taageerayaalka kubadda cagta. Gulidayaal guud ahaan tabiib ka afmeeradana barnaamijkii Araysan wala dareersan TV wartalka Arlaadi saasato idaad wartalka Arlaadi. Barnaamijka inta ku jar waliba sina dareersiya noo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamara in farsamay walaal Hamaadi. Barnaamijka barnaamij liban dib kulmaan waliba sin watabaan sidaas iyo amaan Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.